Waa Siraaj Aadan Xasan. Ugu horreyn waxaan jeclahay shacabka Soomaalida in ay dhahdo Ramadaan Kariim. Intaa kadib waxaan jeclahay wax yar inaan ka hadlo xaaladda deegaanka, inkasta uu jiri doono mowduuc aada u daba dheer oo dhinacyo badan taabanaya, laakiin haddana waxaad moodaa qodobo muhiim ah oo soo soko maray ayay noqonaysaa inaan ka yara hadalno. Marka maana jeclayn wakhtigan oo ay dadku abaaro ku jiraan, xanuunno ay jiraan, ciidan badani ay shahiideen oo ay dhinteen, in arrimo doorashada la xidhiidha iyo waxyaabo noocaasa inaan hadda wakhtigan aan ku mashquulno. Laakiin waxaa kalifaya marxaladda. Run ahaantii deegaanka waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo xagga doorashada ah. Waxaad moodaa xubnihii xisbiga u qaabilsanaa BB da deegaanka Soomaalida in ay doorashada aada ugu wareereen, oy ku mashquuleen, oy faraha ka qaadeen dhammaan adeeggii kale shacabka, taas oo markaa keentay in sharci darro badan ay sameeyaan. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka dhibaatooyinkaasi way sii kala dardaran yihiin. Anigu waxaan ahay musharax u sharaxan xisbiga Ezema. Inaan isa sharaxno waxaa kalifay ididiilada xisbigan hadda talada haya ee BB da oo ah hadhaagii EPRDF. Isbeddelkii ay samaynayeen wuu kala go'ay. Marka waxa keliya taa ee isbeddelkooda lagu xaqiijin karo inay isbeddel samaynayaan waxay ahayd ee la sugayay doorashadan. Marka rajo maadaama laga qabo, bal at least doorashadan hadda in boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, 60% ay ka dhigayaan dhexdhexaad, iyadoo taa rajo laga qabo ayaan isa sharaxna bay ahayd. Waayo Etoobiya doorasha weligeed kama dhicin hadda ka hor. Marka xisbigan maadaamu lahaa doorasho xor aan qabanaynaa, arrintaas markaa dad fara badan oo aan weligood waxba dooranin lana dooranin oo lagu tumanayey ayaa dhagaha u raariciyey. Annagoo taa ka duulayna ayaan isa sharaxnay. Waxaa kaloo isa sharaxnay beesha caalamka oo doonaysa, aada u danaynaysa Etoobiya in la arko hal mar in doorasho xori ay ka dhacdo. Itoobiyana waa wadan sida ukunta loo hayo oo ku nool dhaqaale. Marka beesha caalamka inay u hoggaansan doonto annagoo rajo ka qabnana waan isa sharaxnay. Waxaa kaloon isa sharaxnay annagoo rajo ka qabna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ah runtii nin dhibaato badan soo maray, deegaankan ka warqaba, in dadkan weligood waxba ayna dooranin, ayaa waxaan islahayn wuxuu horseed u noqon doonaa in deegaanka bal hal mar doorasho laga qabto, waxuun bal in la sameeyo la isku dayo, taasi markaa inay isaga sumcad u noqoto. Qodobada annagu ka duulayna ayaan isa sharaxnay. Maxaa dhacay markaa? Laakiin waxaa dhacay guud ahaan deegaanka waxaa ka jira cadaadis fara badan. Dadkii shaqaalaha waa loo hanjabayaa, ciddii xisbiga aan ahayn shaqadii baa laga qaadayaa, hanjabaad joogta iyo cagajuglayn. Waxaa markaa ka sii daran, meelba meesha kalaha ka sii daraato, laakiin meesha aan jeclahay inaan si gooniya hadda carabka ugu dhufto waa magaalada Dhagaxbuur iyo dhibaatooyinka ka jira oo ka gedisan kuwa kale. Waxaad ka warqabtaan madaxweynuhu dhowr jeer inuu ku noqnoqday Dhagaxbuur. Waxyaabaha la yaab kale ee Dhagaxbuur ka jira waxaa ka mid ah ee marnaba Dhagaxbuur aan saamaxayn inay doorasha ka dhacdo. Guud ahaan dadkii nadiifta ahaa ee codkooda bixin lahaa doorashadii meelba ugama bannaana, meel u soo maraan ma jirto. Qaaqlayaal baa lagu xerxeray, codba ma helayaan, kaarkiiba lama siinayo. Taas marka waxay noqonaysaa mid caqabad ku noqota dadkii nadiifta ahayn codkooda gadanaynin. Waxaa la urursaday dad qaaqlayaala oo laga gadanaya kaararka oo xumaan loo dirayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oon marnaba doorashada Dhagaxbuur xalaal ka dhigaynin qaab dhismeedka boordhiga sida loo dhisay gobolka, maamulka magaalada ilaa degmada. Waxaa laga dhigay waa dad si gooniya loo xushay oo mas-uuliyiinta halkani xusheen. Waxaa kale oo marnaba aan suuragal ka dhigaynin Dhagaxbuur inay doorasha ka dhacdo. Waxaa jira wax la yidhaahdo geedka nabadda. Geedka nabaddu muxuu qabtaa? Waa arrimaha la yaab kale. Geedka nabaddu wuxuu qabtaa, waxaa halkaa fadhiista xaafadda geedka nabadda loogu magacdaray oo ay dadkuna u yaqaanaan geedka colaadda, 12 nin oo la xulay. 12-ka nin waxay qabtaan arrinta la yaab kale. 12-ka ma raba inaan carabka ku dhufto, laakiin laba ka mida waa qasba inaan carabka ku dhufto. Qofku meel aan la ekayn hadduu isagu isdhigo carabka in lagu dhuftay noqoni. Waxaa la yaab leh 12-ka inuu ka mid yahay madaxa boordhiga doorashada ee gobolka Jarar, waa Axmed Tinish. 12-kan qof ayuu ka mid yahay Oo xisbigan u ololeynaya Geedka Nabaddu markaa waxay qabtaan wax alla wixii war ee maanta dhacay magaalada waa la keenayaa, habeenkii baa la keenayaa. Qofkii shaqaale ah ee qof xisbi kale ah taageeray ama si kale u hadlay, dhammaan warkii baa la keenayaa. Kabacdi maxay qabanayaan? Qofkii shaqaalaha IT-gii yaallay maaliyadda gebigiisiba wuxuu yaallaa Geedka Nabadda. Maxaa dhib yar markaa waxaa isku xidhan guddiga iyo madaxweynaha iyo Maxamed Yuusuf Roble. Guddigaasi marka qofka shaqaalaha la yidhaahdo qof buu taageeray, IT-ga waa laga saaraya. Riboodku waxay soo siinayaan Maxamed Yuusuf Roble bas, isna maaliyaddu siinaya, saasaa lagaga saarayaaba. Ilaa hadda dad fara badan ayaa qaabka loo eriyey. Geedka Nabaddu waxa kaluu qabtaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo duco iyo habaar kala doorta. Doorashada maxaa duco iyo habaar keenay? Qof walba waa loo tegayaa, cumaamad baana ku saarnay, hebelow duco qaado ama habaar qaado. Waxa kale qabtaan, shalay toole kaarkii baa la bilaabay. Kaarkii markii la bilaabay dadka kale looma sheeginba. Waxa la sameeyey 16-ka goob doorasho ee Dhagax Buur meel walba laba qof baa lagu madhibay. Dadka wax diiwaan gelinaya waa dad si gooni ah loo xushay, kaararba lama qaybinayo. Boordhiga doorashada ninkii haystay yaa kiish ku guranayay shalay toole oo life aan ku haynaa, isagoo kiish ku guraya doorashadii, kaararkii ku guranaya, waana boordhiga ninkii haystay. Waxaa kaluu sameeyey habeennimadii Jimcihii waxyaabaha la yaab kalen jeclayn carabka ku dhufto. Habeennimadii Jimcihina dhaafa shir baa lagu qabtay guri xaggan soko keelaaga Dhagax Buur ku yaalla. Xubno xisbiga BB da hadlay oo yidhi na doorta. Qofkii ugu horreeyey ee hadlay ee shirka ka qayb galay wuxuu ahaa madaxa boordhiga ee gobolka. Wuxuu yidhi waxaad moodaa still inaan Axmed loo sheegin inuu yahay boordhigii. Wuxuu yahay annagu ka xisbi ahaan waan idin dooranaynaa, horena waan idin dooranay, waan idin dooranaynaa. Waa guddoomiyihii boordhiga waxa samaynaya. Marka dhibaatooyinka noocaasa maadaamay jiraan, marnaba suuragal kama noqonayso Dhagax Buur in la qabto doorasho xor ah oo dadku u dhan yihiin. Waxaa muhiima markaa ood mooddaa inuu xisbigan ku khalkhalay doorasho wixii lama odhan karo. Waxaad mooddaa in mag la kala qaybsanayo shacabkii. Shaqadii waxa lagu xidhay shuruud. Qofku xisbiga waxa inuu u aamino fikriyan, ideology inuu aamino, laakiin inuu calooshiisa u aamino oo waa lagu eryaya u aamino ma ahayn. Taasina waa dhibka kale jira. Ilaa hadda shaqaalo tiro badan baa la eriyey, liiskooda waan idiin soo gudbin doonaa. Shalay waxaa dhacay Farxaan Axmed Koorayo oo musharax xisbiga Izaamaha kaarkii doorashada waa loo diiday. Waxaa jira 12 gabdhood oo kale oo lagu madhibay meelaha. Kaarka lamaba bixinayo, wax yar baa la bixinaya, waxa la bixiyana waa laga daba tegayaa qofka. Markaa see doorasho lagu geli karaa? Doorashadu waxay ka bilaabmaysaa waa bixinta kaarka. Dadkii markaa wax dooran lahaa ee damiirkooda u hoggaansanaa kaarkii lama siinayo. Wuxuu noqonayaa markaa xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan kow, arrinta Dhagax Buur iyo tan deegaanka guud ahaan, xisbigan BB da xubnihiisu qaabka u socdaan waa qaab sharci darraa, waa qaab fawda ah, waa qaab qaawan. Nimankii ay waxaan ka dhaxleen iyo baardheefta la odhanayay nidaamkan uma dhaqmi jirin. Marka hore waxan waa la qaadan jiray, kabacdi dadka mataqaanaa hadduu xisbi kale isku sharaxay waa ONLF, waa nabadiid, waxyaaba lagu shaambadayn jiray, qaab xirfada baa la isticmaali jiray. Laakiin sidan qaawan ee dadkii loola dagaalamayo, hadda Geedka Nabadda xalay lacag baa lagu qaybinayay. Lacagta waxaa loo qaybinayaa dadkii kaararka loo diray ee kaararkii keenay lacag baa la siinaya. Sidoo kale dadkii kaararka qaatayna waa laga iibsanaya. 12-ka xalay kaarku xalay wuxuu galay xabadii dhowr boqol oo riyaal baa la kala siisanayay. Waxa lagu samaynaya waa miisaaniyaddii dowladda. Marka xisbigan waa inuu joojiyo miisaaniyadda dowladda, gaadiidka, warbaahinta, lacagta u adeegsanayo fawdada. Arrinta Dhagax Buur bay noqotay. Arrinta Dhagax Buur waa in si gaara number one horta haddii la rabo Dhagax Buur inay doorasha ka dhacdo xor ah, waa in boordhiga wax laga bedelo. Waayo nimankan jooga boordhi ma aha, waa niman xisbiga ah. Dhammaan dadka 16-ka goobood diiwaan gelinaya waa dhalinyaro si gooniya loo xushay, waa dhalinyaro madaxweynaha isku dhow yihiin oo la xushay. Dadkii nadiifta ahaa oo dhan waa la riixay, lafahoodii bay u cabsanayaan. Dadkii waxaa laga dhigay nin lafiisa u cabsanaya iyo nin mushaarkiisa u cabsanaya, waa intaa un. Marka guud ahaan deegaanku iyadoo xaaladda laga siman yahay, Godoy waad arkaysan waxa ka dhacay, haddana Dhagax Buur way kasii daran tahay. Sidaa darteed anigu hadda go'aan ma soo jeedinayo. Wixii go'aana waxay u taallaa xisbiga Izema iyo mas-uuliyiinta ayaan u dayn doonaa. Laakiin hadda hordhac waxaan u sheegayaa Dhagax Buur waxa ka socda inay tahay fawdo aan loo dulqaadan karaynin. Boordhiga waxaan u soo jeedinaynaa inay saxaan oo ka bilaabaan in wax laga bedelo boordhiga maamulka Gobolka kan degmada ee Dhagaxbuur, waayo boordhi ma aha. War ma waxaad aragtay guddoomiyihii boordhiga oo le waan idin dooranaynaa, oo kaararkii urursanaya, oo isagii xisbigii ololeynaya, oo shirarka qabiilka ka qaybgelaya oo ololeynaya? Marka waxaan jeclahay, waxaa jiri doona mawduuc 12 qodob ama 13 qodob ka kooban oo kani uu soo hordhacay. Waxaan doonaynaa inaan si cilmiyeysan dadka wax ugu sheegno, ula hadalno. Innaka hadalkeennu marnaba cid cadow kuma aha, cidna dhib kuma aha, laakiin ciddii u aragtay inuu dhib ku yahay unbuu dhib ku yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan ololaha doorashada, marka anigu aan ololeysanayo ama Cabdiqaadir ololeysanayo, maxaa ka dhigaya inuu Cabdiqaadir doonayo dhiig in la daadiyo? Ninka kalena maxaa ka dhigaya nin salamaawi ah? Waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, dad waxaa jira doorasho aan u jeedine in dadku isqabsadaan oo islaayaan u jeeda. Bal Soomaaliya arrinta ayaga haddii lewan ku dhari waayahay, isaga tiisa maxaa nabadgelye ka dhigay? Ta Cabdiqaadirna maxaa ka dhigay mid dhiig daadinaysa? Waxaad garanaysaa meesha caqliga yaalla noocuu yahay. Waxaan ugu dambayn aan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, qaabku u socdo inaad taariikh ka tagtaa kuu fiican oo dadkan mar uun aad u ogolaataan bal percent yar. Anigu waxaan islahaa beesha caalamka iyo xaaladda jirta Etoobiya maanta dhibaato badan baa ka jirta. Maanta Etoobiya doorasho qaraf qarafa inta la galo xisbigan inuu ku shubto oo sidaa caadi wax walba ku ahaado wax dhici kara maaha. Iyadoo taa laga duulaya, waxaan islahaa waxun bay tafsiilaad samaynayaanoo dadka waxba u hambaynayaan. Waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, dadka waxu hambee, sharaf ka tag. Meeshan ma sii joogi doonto, marun baad ka tegi doontaa. Waxaa fiican at least bal wareegga ugu horeeya, annagu maba lihinba 50% ha laga dhigo, bal xisbiyada kale iyo dadka gildiga ku sharaxan bal 40 u ogolaada. Waayo wixii waxaad ka dhigteen wax idinku aad qaybinaysaan oo jidhkiina ka soo geynaysaan. Waayahe bal qayb u ogolaada wixii doorasho maadaama ayna ahayn oy tahay wax idinku aad iska soo goynaysaan oo dadka u hadiyeynaysaan. Bal waayahe hadiyaddaa dadka wax ka siiyo, wax gaadhsiiya, adigana si sumcadaadu ay kor u kacdo. Waad ogtahay dhibka ku soo gaadhay. Maanta ma tihid ninkii Dhagax Buur intuu ku noqnoqdo odhan lahaa shaqaalaha u hanjabi lahaa, shaqadaha laga qaado, payrollka laga saari lahaa. Waqtigii Cabdile xitaa ma dhicin qofka inta guddi la sameeyo in ayarun lasoo hadlo. Qofku mushaarkii markuu doonto wuxuu iska waayayaa uun payrollkii, waxaa la odhanayaa ITgii waa lagaa saaray. Yaa ka saaraya? Waxaa ka saaraya ninka kale oona rabin inaan waa adeerkeen, waad garan kartaan. Guddigaa markaa waxaa jira guddiyo fara badan oo dhisan. Bal guddiga uu ku jiro madaxii boordhiga ee gobolka, guddiga uu ku jiro 12 oday baa ku jira. Marka guddiga noocaasa dowlad ma aha, shaqadii dowladda iyaga haya, laakiin qofka iyagaa eryaya, iyaga shaqaalaysiinaya, ku kulo iyaga taageersanna iyagaa meeshii ku bedelanaya. Dhibaatooyinkaasa marka Dhagax Buur ka jira. Insha Allahu wararkan iyo waxaan sheegaya oo dhan waa xog rasmi ah, waayo caalamku maanta gogol baa lagu wada fadhiyaa. Anugu waan maqanaa Dhagax Buur, waatan goobjoogayaal baan leenahay, musharaxiin baa jirta, 24 saac baan wada hadlaa. Annaga laftayada waan tegi doonaa, khaladaadkan oo faahfaahsan waa soo bandhigi doonaa. Kadib markaa xisbiga aan ka tirsannahay iyo mas-uuliyiintiisaan u dhaafaynaa go'aanka ay qaadanayaan. Laakiin hadda waxaan sii sheegi karaa Dhagax Buur in nidaamkan aan doorasho lagu geli karaynin. Wixii go'aana waxaan u dhaafaya laakiin mas-uuliyiinta xisbiga Ezema. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo wanaagsan.